أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalnimo cusub. Ilaahayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Soo dhawaada. Dad aad u fara badan ayaa janalkayga subscribe saaray. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Qof kastoo igu cusub janalka subscribe ii saaray, aada kaaga mahad celinaa, waan kusoo dhaweynaa. Haddii aadan ii saarin, waxaan kaa codsanaa howsha halkan taalo inaad ka qayb qaadatid. Howl ayaa taalo, shaqo fara badanaa taalo, imow ka qayb qaado. Yacni wixii aa awoodid, insha Allah biidnillaahi alkariim waa guulaysanaynaa. Waddamo aad u fara badanaa burburay, laakiin Soomaaliya musiibada ku dhacday ayaan darro waaye. Ilaahay wax laga magan galo waaye. Marka ka qayb qaado channelka, subscribe saaro. Safarka wuu dheer yahay, sahaydaada soo qaado, sabarkana muuji. Walaalaha i garab taagan waqti walba iisoo duceeyo, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, aada u mahadsantihiin. Muuqaalada aan soo geliyo waxaan idinku codsanaa inaad ii share garaysaan, liketa meel dheer ii gaarsiinaysaa, insha Allah gaarsiiya. Commentiyada aa iisoo qoraysiin oo ku mahadsantihiin. Qof kastoo wanaag iyo khayr iyo duco iisoo qoray, intaa ila jeceshahay oo wanaag ah, adigana Ilaahay ha ku siiyo. Soo dhawaada walaalayaal. Muuqaalkayga caawa wuxuu qaabilsan yahay dadkan idin hor yaalo. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Macnaha naf go'da keliya anaga usoo qaadanaa aayaddaas oo aan dhahnaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, laakiin arrintu intaas yacni geerida keliya ma ah. Qofkii dhinto Ilaahay wejigiisa aado, Allah u naxariisto, innaa lilaahi waa la dhahaa. Laakiin musiibada markay ay fara badan tahay noocan oo kaleento, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waa cayb joogto ah, yacni 24 saac dal iyo dibad. Walaalayaalow, dadkan aa u jeediin ayaan rabaa inaan ka hadlo. 2021-kii, yacni waa ogeedeen xilligii iyo 2022-kii dad fara badan oo lagu soo eedeeyey Maraykanka 250 milyan oo dollar inay musuq maasuqeeyeen, oo yacni maalinba hala lasoo xiraayey, maalinba hala kale lasoo xiraayey. Maanta shantan yacni eedeysana lama dhihi karo, dembiyaal aad u waaweyn ayaa ku caddaaday. Marka waddankii markii la joogo, laaluushka, musuq maasuqa, corruptionka, isdabamarinta, foojariga, waxaasoo dhan waa ku nool yihiin Soomaalidii. Markay soo dhoofeen, miyaysan miirkii soo helaynin? Ma isdhahayin miyaa meesha aad joogtid meel dadkii kaaga horreeyey oo ku dhashay ay dad wax bartay oo adduunka ka talinaayo, yacni lugtaada meesha aad dhigaysid iyo wax walba la socdo waaye, isma dhahayin miya? Ma aqoonta isxijiyaan? Ma yacni tuuganimada iyo xishood la'aanta ayay u dhasheen? Akhlaaq darrada? Waan tacajabsanahay wallaahi, waan yaabanahay, sababtoo ah saddex nin oo isla dhalataa halkan waxay ku eedeysan yihiin musuq maasuq iyo laaluush, dunuubtii loo haystay si ay macnaha ay u tirtiraan in qof kaleento shaqaalihii macnaha xeerbeegtida ahaay in ay dabagal ku sameeyaan, gurigeedii ay raadsadaan, gurigeedii ay lacag geeyaan. Naagtan waxaa la dhahaa idin hortaagan ee Soomaaliyeed Ladan Maxamed Caliyaa la dhahaa. Saddexdan nina isla dhalatayna waxaa la dhahaa Cabdulcasiis Shaafi Faarax iyo muxuu ahaay Siciid Shaafi Faarax. Siciid 42 jir waa, meesha Cabdulcasiis uu yahay 35 jir. Sidoo kale midkan kalena waxaa la yidhaahaa Cabdulkariim Shaafi Faarax, wula dhashay. Macnaha saddexdaas way isla dhasheen. Ninkaas kalena waxaa la yidhaahaa Cabdimajiid Maxamed Nuur. Shantan walaalayaal, dunuubta maanta ay ku eedeysan yihiin waxyaabo ku cad waa, macnaha waa lagu soo eedeysano waa dembi ma laha iyo barara qofkii dhahaayo gooni waa. Laakiin dadkan dabagalka lagu sameeyey, dhinac kastoo hadallada laga keenay, waxa laga soo duubay, waxa la soo bandhigay, intaasoo dhan qofkii wax ku qaadan waayo, yacni qof kaleento oo rabay waaye inuu arrimahan uu kala shaqeeyo. Intaas unbaa u arki karaa. Waayo waxaa la yidhi gabadhan Ladan ah $120,000 ayay waxay isku dayeen in ay xeerbeegtida ay u qaadaan oo gurigeeda ay ugu geeyaan. Jaahilnimada meeshaan kasii daran, lacagtaas la geenaayo kaash ayaa lagu wadaa. Markaasa waxaa la yidhi gabadhan Ladan ah iyadaa guriga geystay lacagtaas.
Maxay samaysay? Boorsaa lasoo qaaday, lacagtiyaa lagu riday, iyadiioo doolar ahoo isku tootoosan, gifti camalaa laga dhigay, ubaxyo iyo adduunya korka laga soo saaray. Qof macnaha hore hore ay usii heshiinin oo dowladdiisa daacad u ah ayay u maleeyeen haddii ay isku kalar yihiin in au yacni kalarkaas uu ku gadanayo, muxuu ahaaye, cadaaladda iyo waddanka shaqada loo idmaday. Haddii Soomaaliya aad arki jirtay qof inta dadka dhacay, dadka dhibaateeyey, yacni malaayiin qofood oo Soomaali ah, boqolaal qof oo Soomaali ah intuu madaafiic la dhacay uu garaacay, yah, uu dhibaateeyey, xoolaha uu dhacayna maa cadadna wala xisaaban ay tahay, ee aan lala xisaabtamaynin, ee maanta dadka u talinayo oo jagooyinka ugu waaweyn ee bulshada laga maamuli lahay maamulo looga dhiganayo, yah, haddii aad arki jirtay oo aad ku dhex dhaqmi jirtay, war adduunka nuucaas ma ahan. Adduunka waa dadkan waxyaabaha ay ku dhisan yihiin oy ku kala dambeeyaan oo laba isku soo xadgudbi kar aysan jirin. Waxay tahay dastuurkaas iyo sharcigaas ay sida daacadda u wada ilaashanayiin. Meeshaan qofka haddii dowlad ee heer dowladeed ilaa reer shacab Soomaalida ay musuq maasuqa iyo laaluushka iyo corruptionka iyo cadaalad darrada ay u noqotay normal. Maanta waxaa la joogaa, walaalayaal, ceebta ugu weyn, adigoo Islaam ah, diinta Islaamka haysatid, in akhlaaqdii aadaabtii qof aan Islaam ahayn uu ku baraayo oo gaal ah uu ku dhahaayo: "Waryaa tuug, wax ma xadi kartid. Waryaa akhlaaq laabe, akhlaaq yeelo." Bal arag akhlaaqdii Islaamka iyo diintii iyo wixii oo dhan bannaankaas intay dhigteen waxay yireen: sida anaga wax u xadi karno, sida wax u kala dabamarin karno wax. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi tacajabka igu yaab badan ee aan la yaabanayo waxay tahay meesha ay joogaan dadkan. Ma waxay u maleeyeen xoolo? Ma waxay u maleeyeen dad aan waxba kala ogeen? War dadkan dadkii adi intay ku soo qaadeen waddankiisa, ama lug ku gal ama diyaarad ku gal ama muxuu ahaay responsor ku gal ama ha laguu dacwoodo, qoys ahaan ha lagu geeyo ama xero qaxooti ha lagaa qaadee, dadkan inaad processkaas dhan ku imaatay, ku soo dhoweeyey, calankooda ku hoos fadhiisiyey, guryo ku siiyeen, ilmihii iskuul kuu siiyey, adiga aad xataa suurtagal iyo fursado wax badan oo ka mira dhalin kartid lagu siiyey, ugu yaraan 3 sano, 2 sano in macnaha magaaladii lagu fahansiiyo oo lacag lagu siiyo. Kadib markaad fahantidna, yacni dadkii waddanka deganaa aad la mid noqotid, shaqaysatid, adoon lagu dhacaynin, adoon lagu dhibaataynaynin. Walaalayaalow, dadka nicmada ma uga dartaa mise inay wax ku qaataan Alla ugu shukriyaana loo baahan yahay? Qofka markuu tuug yahay, dadkan hadda waxaan sameeyey, wallaahi isma lihi keliya waxay ku bilaabeen. Haddii dad oo wadamadan ku dhashay aysan ahayn, kuma bilaabin meeshan keliya, oo waxa waaye Soomaaliya dad fara badan oo ummadda soo dhibaateeyey ayaa dhoofayoo galay. Marka sidaas daraaddeed nimankan saddexda isla dhashay hal yiraahaa laga waayey: "Waxaan walaalow naga dhaaf, dad Islaam ahaa nahay, naguma wanaagsano," oo akhlaaqdii la yimaado. Adoo intaasoo sano Islaam ahaa, Ilaahay u tukanayay, haddii ka waran nin gaal ah uu ku leeyahay maanta ninkan dembiga lagu soo qabtay wuxuu yahay tuuganimo iyo laaluush iyo corruption, oo diintana meesha ay gaarsiisay laaluushka aan wada ogsoonnahay. Subxaana Allah wanacuudu billaah. Waxaa la yidhaahaa gabadhan, sidaan hore idinku sheegay, Ladan Maxamed Cali. Ladan waxay degan tahay, la yidhi, Washington. Washingtonay kasoo baxday. Mar 10,000 aa la siiyaa la yidhi, marna 20,000 aa la siiyey. 30kaas kunay qaadatay inay mustaqbalkeeda ay ku weyso. Qofka markuu shaqo rasmi ah uu diido ee shaxaad iyo meelo kaleento inuu wax ka raadiyo uu isku dayo, nuucan oo kaleento waa ama nafsi iyo dunuub hore uu soo galay oo laga goynayo. Adduunkan dembiyada iyo macnaha nafsiyada la soo galay waa lagaa goynaa inta aad saaranta, oo Ilaahay dulmiga aad u neceb yahay. Taas maxaa dhalinaysa marka iyadoo Washington degan in Minneapolis iyo Minnesota in laga waco, ay imaato, ay halkan ay ka fuliso dhibaatooyin ay u jeedo inay lid ku yihiin shuruucdii waddanka u degsaneed? War dadka idin soo dhaweyn waad ka xishoon, waa ka xishoon waay. Qof owlka horeba Ilaahay ka xishoon waay, sumcaddii Soomaaliyeed iyo sharaftii inuu ilaaliyo ka xishoon waay, waalidiintii dhalay iyo dadkuu ka dhashay ka xishoon waay, nafsadiisii u xishoon waay. Hadduu caruur leeyahay, caruurtaada maxay ka dhexlaayeen arrintan haddii aad samaysid? Ka xishoon waay. Wallahi inuu waddankou yacni u yimid uusan ka xishoonaynin. Acuudu billah. Xishoodka kowga horo aduu kaa imaana. Alxayaau nisfu min aliimaan yaaqay, iimaanka qayb bar ka mid ah waa dadkan. Marka naagtan 30,000 aa la siiyey. Waaw, way kasoo dhooftay. 30kii markii farta laga saaray, 10 namaraa la siiyey. Waxaanoo dhan wax rasmi oo cad Oo dhab ahoo dadkan ku cad waa risiidyadiyaa la keenay, telefoonadii iyo maasajyadii isdhaafsadeenaa la keenay, waxaa la keenay baabuuradii ay soo ijaarteen iyo kuwii ayaga lahaayeen iyo waqtiyadii ay isu gooshaayeen, fiidiyoyadii iyo lacagta markay geynayeen, wixii oo dhan kulli oo caddaan ahaa bannaanka lasoo dhigay. Bal ninkan hadda la leeyahay Cabdilcasiis oo kaleento, Shaafi Faarax Cabdilcasiis, caagag oo waxaa la yidhi qofka oo laaluushka ay u geynayeen oo xeerbeegtada, warqado oo magacyadeeda ay ku qoran yihiin ayaa laga dhex helay caaga biyaha maaysaxada laga cabo dhexdeeda asagoo ku dhex riday. Tuuganimada waxa waaye laadar laadar laadar, aad laadarinay ahaayeen. Waa weynaaday, haddana aan is ceshanaynin oo waxaan walaalow nagadaa aan dhehaynin. 250 milyan oo dollar ayaa kowga hore lagu heystaa, maalinba halaa lasoo qabtaa. Shantan marka waxay isku dayeen dunuubta qaybtii ay uga jireen dadkii qaabilsanaa howlaha maxkamadooda qof ka mid ah in ay yidhaahiin: annaga waxa waaye waana la cunsuriyeeyaa haddii aan dadka soo galootiga nahay, mar walbo wax caddaanka aan lagu soo eedeynina lagu soo eedeeyaa. Maadaama qofkaas hadda la qarinaayo oo xeerbeegtida la dhahaayo ay kalarka dadka meesha ka shaqeynayo kalaraan ahayn ay lahayd, waxay isku dayeen marka inay dhawaansho ahaan ugu dhawaadaan qoftan Ladan la leeyahay. Markay Washington ka imaatay, gaari kire ay kasoo qaadataa la yiri meesha, kadibna hoteelay kiraysatay iyadoo ugu talagashay marka in ay lacagtan fuliso oo ay geyso gurigaas xeer muxuu ahaa beegtida. Qof meesha ka shaqeynayo oo aa kula kulantay oo shaqadiisa noocaas ay ahayd, waxaa isku dayaya inaad dabagal ku samaysid. Dabagalay ku samaysaa la yiri. Waxay raadisay guriga ay degan tahay, baabuurkeeday cagta cagta u saartay inay barato meesha ay degan tahay. Markay soo ogaatay, soo baratay, waxay tiri: hadda anaa geen kara lacagtii. 120,000 oo doolarka Maraykanka ah ayay boorso kusoo shubatay. Juhaladana idiin sheegaa dadkan inay jaahilin yihiin. Adduunka lacagtaas intaas la egoo kaash ah oo la isu gudbinayo, bal dadkan muxuu ahaay ka waran waxa ay sameeyeen dadkan, bal ka warrama. 120-kii kun ay qaaday, waxay u geysay gurigeedii ugu tagtaa layiri nin iyo naag wuxuu yahayba xeerbeegtidii in ay yacni 120-kaas kun gifti ahaan ubaxyay korka ka saartay. FIB daana la socoto, fiiriya, waa lala socdaa, waa laga warqabaa, waa la ogyahay jaani cirib meeshii ay lugta dhigayiin, waxay samaynayiin. Dad ayaga ka horeeyay rabaan inay sidii xoolihii camal ula dhaqmaan, inayn la fahmaynin, inaan la garanaynin. 120-kii kun oo kaash ayay ubaxyo korka ka saartaa la yiri inay boorsadii ku riday ayay u geysay. Qoftii loo waday ma joogin guriga, dadkii kaloo jooga ayay waxay u dhaheen gifti waaye c warqaday ugu dhex reebeen oo risaale macnaha in qofka keliyoo arrintan na lagu eedeynayo ee cunsurinimada ah, qofka keliyoo hor istaagi karo waa adiga. Waxaas Soomaaliya ka socdaan way fahmi waayeen marka meesha ay joogaan. Weli tixsiyo wixii aad garoor kula jirtay aafuud la gelayaa la yidhi mogta tixsi camal macnaha oo garoorka baraq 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 qabowgiis ku neebsanaya, fuudkii oo la galaa ama maraqii mogta kululay. Lacagtii iyadoo meesha taalo ayaa loo wacay booliiskii, la yidhi lacagtaanay ii keeneen dadkan. Waxay u malaynayeen dadka ka shaqeynayo yacni dowladda Soomaaliya oo kale u shaqeynayo oo haddii lacagtaas la siiyo yacni gadanaayo codkooda ku gadanaayo. Dadkan hadda Baarlamaanka Soomaaliya fadhiyo dhan cod feegay ku wada fadhiyaan ay lacag ku qaateen oo maalin walbo mida ayagana dhibaato iyo halis iyo holac u dhimanooyo. Marka waxay u malaynayeen sidii oo kale. Lacagtii ay u keeneen waa la dacweeyey, waxaa la yidhi waa kana, waana la daba socdayo, waa laga warqabayo, waa la yani waa loo seeta dheereynayo, waa loo dheereeyey, aa loo dheereeyey iyadoo laga warqabo oo la ogyahay. Dadkii waxay u maleeyeenba marka dadaan waxba kala ogeeno waxna ahayn. 120-kii kun markay geysay, boorsadii ay ku geysay, ay soo noqotay, isla markii xog oo waxay heshay in arrintan la ogaaday. Kadib maxay samaysay? Hoteelkii ka carartaa la yiri, iyo waxay ku noqotay Washington. Markay noqotay waa la dabagalay, baabuurkiina u kireysnaana waa la soo helay. Xataa waxay isku dayeen taakada baabuurka inay bedelaan, waxay isku dayeen inay telefoonadii, maasajyadii iyo fiidiyoyadii ay isdhaafsadeen inay tirtiraan. War aqligay la yihiin. War telefoonkan wixii aad ka tirtirtid oo dhan waa la soo ceshan karaa. Adigoo marka hore shirkadda telefoonada adima lihid, yacni qofka kuusoo furaayo waa qof dowladdiisa daacad u ahoo u shaqeynayo, bangiga qof dowladdiisa u daacad oo u shaqeynayo.
Lacagta waxay gacanta ugu hayeen, ay kaashka ugu hayeen, bangiyaday kala dhuumanayeen oo waxaanoo lacag ah intee geysay? Okay, lacagahaas ay ku eedeysan yihiin oo dhan markoodii hore maxaa la yidhi? Safarro fara badanay ku sameeyeen, guryoay ku gateen, baabuuray ku gateen, dahabay ku gateen, Kenyay uga furteen guryo iyo dhul iyo lacag iyo wax walba iyo hoteelo Jainay uga dalbadeena la yidhi, lugaha baabuurta iyo adduunya iyo wax lasii gadgadaa. Waa lacag adiga lahayn oo aad shaqaysanin. Dadkii shaxaadka ku noolaan jiri markay dibadihii imaadeen waxay u maleeyeen in meelahaneeta la qiyaami karo, in la dhici karo. Qof walbaba beene beeney. Dad masaajidaday ku dhuuntaan oo waxay yidhaahiin masaajidkana waxaan loo rabaa, masaajidkana waxaan loo sameynaa. Qaar kale community iyo waxay ku dhuuntaan, qaar kale dukaan beeneeya inay furaan. Dukaanka u jeedaa in wax yaala aysan jirin, laba xaboo buskud, afar xaboo digir, laba dirac ay u taalo, laakiin waxa hoostiisa ku qarsan ay samaynayiin oo dhanaa farada ka badan. Xawilaado oo waxay sameeyaan oo markaas aan diiwaan galsanayn oo dowladdii aan u diiwaan galsanayn. Wax fara badan oo musuq, corruption, laaluush, isdabamarin, forgery, waxaasoo dhanaa loogu imaanaa Soomaalidii meel kastay macnaha ee caalamka ay ka joogaan. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsadayaa. Waa kan hadda waa ku mustaqbal gafteen. Waxaa la yidhi Ladan markii horey ka carartay hoteelkii u booking garaysnaa oo magaceeda ku booking garaysnaa, iyadoo waqtigii ay kireysatay la gaarin inuu u dhammaado yay ka carartay. Markay carartay hoteelka kadib aa la yidhi maas yacni waxaa u imaaday boostooyin iyada ku socday oo ay ka mid tahay, yacni waa lasoo bandhigay kulligood. Bal arag lacagta markii albaabka ay ka gelinaysaa la yidhi, video ka duubay ninkan kaleento saddexdan isla dhalatay midka ka mid ah video ka duubay. Markaasoo midka weyn ee 42 jirka ah ee Siciid la dhahayo uu u diro, wuxuu yidhi waa kaasaa oo macnaha videoga lacagtii waa geynay, kadibna messageka iska tirtir markii uu kusoo gaaro oo videoga ah aad daawatid. Hadhow markii la yiri maaragtay ken Cabdilcasiiska iyo Siciidka moobeeladii kulligood oo laga aruursaday, midaa moobeelkiisa isku day inuu macnaha ka tirtiro wixii isdhaafsadeen oo dhan. Already ken marka lagu dhahoyo adila lagu daajinooya maahane, waxaa isdhaafsadeen oo dhan waa laga warqabaa waana la haayaa. Walaalayaalow, sumcad xumadaas iyo sharaf darradaas ayaa Maraykanka maalinba maalinta ka dambeyso kasoo buxuyso. Macnaha shan qofood Soomaali ah in ay isku raacaan wasaqnimadan oo saddex isla dhalatay, hooyo iyo aabba ay dhaleen, isku raacaan musuq maasuqan, laaluushkan. Lacagtaas waxay ugu talagaleen 120,000 ah in qofkaas yacni dadka meesha xeerka xeer ilaaliyaasha oo maxkamadda dadka kale kalarkooda ka bedelan, mumkin qof madowga oo ayaga usoo dhow, waxay isdhaheen marka qofkan madowga ah armow oo raboobaa lacagtan. Waxay ugu sii dhaafeenaa la yidhi haddii arrintan oo anagana lagu cunsuriyeynayo adiga aad ka hadashid ood hor istaagtid, adaa hor istaagi kartid, macnaha only adigay kugu xiranta inaa hor istaagtid, oo ay tahay macnaha haddii hal qof oo yidhaha aniga raalli kama ihi arrintan maxkamadeyntan ama waxadaas, hadhow la joojinayo kale. Sidaasoo marka qofkan inay dabagalaan oo lacagtan ay bixiyaan kaartadaas iyo waxaasoo dhan waxay kusoo alifeen. Waa laga tacajabsan yahay, waa laga yaabsan yahay. Dadkii oo dhan waxay leeyihiin sidee intaan in la eg laaluush iyo corruption iyo waxaasoo dhan abaabulkeeda ay iskugu soo xirxiri karaan oo iskugu soo samayn karaan? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Macnaha dembi aad u waaweyn waa oo la aqbali karinay dheheen. Intii aan shaqadan ku jiro yiri ninkii hadlaayay, macnaha waa dembigii igu weynaay oo aan arko oo aan la kulmo. Wax waan wax baaritaan lagu soo sameeya walaalayaal, wax oo shaki laga gali kara ma ah wallaahi. Midba midka kaleenta markaa akrinaysid tacajabka uu kusii dhiibayo waad yaabaysaa. Waxaad is leedahay dadkan diin lama soo barin miyaa? Diin Islaam akhlaaq lama barin miyaa? Maxay tahay tuuginimadan iyo intaan waxaan la eg? Haddana in aad isla wada dhalateen waa ceeb kaleento. Qofka ka walaalkaada ee dad kaleento haddii uu wax la sameeyo oo adi beri aa ka tahay, waxaa dhigi kartaa qofkaas isagaa xun. Laakiin saddex qofoodoo isku aabbi isku hooye inay lacag dadow iyo dembi dadow iyo laaluush iyo ayagoo markaas dhahaya, haddana qofka madoow waxay ku leeyihiin aa la yidhi qofka oo macnaha oo ay laaluushka siinayeen ayay warqadii ay u raaciyeen oy lacagta ugu dhex rideena. Waxaa ka mid ahayd in ay leeyihiin macnaha only adiga ayaa hor istaagi kartid arrintan, haddii lacagtan iyo warkan uu ku qanciyane ka badanna waa kuu sii haynaa. Ka waran, ka waran. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa tuugo. Marka waddamadan aad joogtaan, caddaan ha ahaado madow ha ahaado, dadka marba haddii ay shaqo Tagaayiin oy shahaado wataan, waa dad loo dhaariyay shaqadooda, oo macnaha markii shahaadadaas lasoo siinayeyba inuusan wax qiyaanin, wax dhicin, wax isdabamarinin, wax alla wixii nuucaas ku saabsan ciddii lasoo faragashatane si toos ah dowladda uu macnaha ugu gudbiyo. Horayaa loo soo baraa oo loo soo tababaraa. Dadkii marka Soomaaliyeed waxay u maleeyaan haddii qofkan uu kalar madow yahay, anoo isoo xigaa camal, waa lay cunsuriyeynoyaa, waa liiriixoyaa. Yaa ku cunsuriyeynayo? Yaa ku cunsuriyeynayo? Cunsurinimo meesha ay taalo Soomaaliya waa dibadahan. In lagu cunsuriyeeyo adaaba keensanaysid oo gacantaada ku keensanaysid. Dadku soo dhaweeyo, baasboorkooda ku siiyo, wadankooda ku dejiye, ayaad 24 saac waxaad leedahay waa lii cunsuriyeynayo. Haddii lagu cunsuriyeynayo, waay baasboorka lagu siiyaa? Waay lagu soo dhaweeyaa? Waay ilaa hadda badaha loogu soo dhammaanooya? Haa, ilaa hadda dhalinyaraa soo dhammaanayso oo badda kusoo socoto. Walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashida, muuqaalkayga caawa intaasaan ugu talagalay inaan idinkula wadaago dadkan dambiilayaasha ah. Naagtan ladan hadda 31 jir waa la yiri. Haddii hadda 30 sano haf loogu siiyo ama 20 sano haf loogu siiyo, so mustaqbal dhun ma ah adigoo da'dan jirtid inaad maanta aad isbahdishidood, yacni $30,000 aad ku weysid mustaqbalkaadii iyo noloshaadii oo dhan. Midda kale, maxaa kugu kalifi karo? Waddan fursad lahaad joogtaa, xirfadaad baran kartaa, waad shaqaysan kartaa. 30kaas kunaad sheegaysaa ka badan, ka badan, ka badan, milaayiin oo adiga aad shaqaysataad dhalin kartaa. Maxaa kugu kalifaya xatooyada iyo tuuganimada iyo musuq maasuqa iyo dhibaatada in lacagtadow lagu taajiro ama lacagtadow laiska dhigo in lagu taajiraayo? Wax walbo aad tirtirteen, moobeeladii iyo telefoonadii aad tireen nalama arkaayo, kulligood waa lasoo faagay, kulligood waa lasoo faagay. Walaalayaal, wax laga xumaado waa wallaahi oo aad looga xumaado. Meesha ay kasoo safartay Washington ay uga imaatay inay dunuub ay u jeedo ay fuliso, ka war maxaa ku kalifaya naagtan? Naagtan waa la isticmaalay. Maxaa ku kalifaya? Nimankan 24 saac way u taagnaanayiin dhibaateen, dil, kufsi, dhac, boob, xaaraan. Ma moodid inay Ilaahay ka cabsanayeen, ma moodid inay Islaam yihiin. Hadhowne loogama horreeya masaajidada, hala tukado, Ilaahay laga cabsado, hala yeelo. Ha ha, tuug waaye. Waxaa la yidhi tuugga haddii gacantiisa la gooyo xataa gumudkiisaa dhaqdhaqaaqaayo. Wax walbo aad tirtirteen iyo wax walbo aad isdibdhaafiseen waa la hayaa hadda, waana nilagu xukumaa, waana muxuu ahaayeen arkaysiin qof kasto. Haddana dhibaatada jirta waxay tahay dadkan iyadoo loo jeedo biri shan kalaa haddana la keenaa, biri haddana shan kalaa la keenaa. Kuma quus qaadanayiin, ma dhahayiin Allah dembi ma rabo inaan galo, islaamnimadeyda waa inaan ambassador ka ahaada, yacni afrikanimadeyda waa inaan ambassador ka ahaada, soomaalinimadeyda waa inaan ambassador ka ahaa, yacni waa inaan is ilaaliyaa, waa inaan mustaqbalkayga iyo diinteyda aan ilaashtaa, waa inaan ilmahayga iyo yacni waalidkayga aan ilaaliyaa. Ma lahan, ma lahan. Marka walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide, foolxumadaasaa dhacday. Maalin walbane Maraykanka waxaas wax kasii daranaa kasoo yeero. Waana wadan ballaaran oo macnaha 50 waaye ka waran gobol oo qof walbo meeshuu tago uu ku noolaan karo, ka shaqaysan karo, yacni fursadaha yaallo aadan malayn karin. Shaqo ma rabaan, shaxaadka dadkii lagu soo koriyey, xaaraanta lagu soo koriyey, ee waxaasay un sii raadinayiin, ma doonayiin inay shaqaystaan. Sidaasaa keenaysaa marka in maalin kasta facshar iyo foolxumo. Wallahi waddan kasta hadda newskiisa lagu soo qoraya Soomaali, Soomaali corruption iyo laaluush isku dayeen inay intaas 120,000 dambiil kusoo qaadaan. Acuudu billah. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka khayrka aad dhaaftid.